Maalmo ka hor ayay dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay bilowday tabeelayaal ay ku xardhan yihiin "No parking", oo macnaheedu yahay halkan ha dhigan gaadhiga, kaasi oo looga gol leeyahay badi meelaha qaar ee jaamka, balse gaadiidleyda yaryar iyo kuwa waaweyniba ay inta badan ku baakintaan. Waxaannu haddaba wax ka weydiinnay arrintaasi bal siday u arkaan dadyowga ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Gudagal marka.
Waxaan gudagalay su'aasha nagu
Su'aasha waxa weeye, sidee u aragtaa baakinada dhowaan dowladda hoose samaysay ee meheradaha hortooda la dhigay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya dhammaantiina. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ramadaan Jamaal Daawud. Niyo baakinada laga sameeyey aad bay u anfacaysaa waddada, walow ay ahayd markii hore waddo jaama oo baakinada baabuurta ay ku goosan jirtay. Marka waxaan leeyahay aad baad waxa weeyaan ay u fiican tahay in baakinada laga sameeyo waxa weeyaan waddada dhinaceeda ah. Taas waa arrin fiican oo ay sameeyeen dowladda.
Maxay faa'iido ka qayb qaadan kartaa? Meheradihii baa la hordhigay gawaarida qaybtood, waxaa loo sheegay in la ganaaxi doono haddii gawaari lagu arko. Maxay meheradaha dhinaca ganacsatada ah meheradaha faa'iido u soo?
Hadda meheradihii markii hore waa la hordhigi jiray oo baabuur baa lagu horgeyn jiray. Marakanna waxa weeyaan qofkii gaariga hordhiga waa lagu ganaaxayaa. Marka meheradihii faa'iido u tahayoo dhibaata lagu hayay markii hore baabuur baa lagu horgeyn jiray albaabadooda. Dee haddeerna waa laga ilaalinayaa oo waxa weeyaan baabuurta. Mideeda kale waxaan dowladda ugu baaqayaa baabuurta la yidhaahdo dhikilooyinka baakin la'aan baa haysa. Saas darteed ba waxay ugu baakimanayaan meeshaan laamiga ah. Marka in baakina ay u sameeyaan kuwaan weli tooloboore baan ku
Fekerka ah baakimadan la dhigay tabeelada oo laga wada taagay meel meel, waxaa weeye horta dhul badan baa u baahan in laga taago, waxayna tahay horumarka iyo hagaajinta bilicda. Meel kasta in baakin la dhigtaa. Haddeer oo kale magaalada dhexda, haddeer halka uu dhex yaalaa, ma baahna in saa loo wada dhex dhigto. Baakinadana waxaa loogu talagalay dhul baakimaa. Meel aan baakin ahayn haddii aad baakin ka dhigto, waxaa iman karta inay waddadu xidhanto, waxaad iman karta in khasaare soo gaaro, waxaad iman karta inay bulshadu ku waxyeelowdo, ay meel iska dhaafaan waaya helaan waayaan. Horta aad baan u soo dhaweynaya anigu fikirkaas. Waxaan leeyahay hala sii badiyo, dhul badan baa u baahan.
Wallahi faa'iido weyn baa ku jirta. Waxay faa'iido ugu jiri weysa laana shacabka dhan faa'iida ugu jirta. Aad baa usoo dhaweynayna barnaamijkaas.
Arday ahaan idinku mararka qaar ma idin dhibi jirtay in gaadhi aan baakinkiisa lahayn intaa ku timaada?
Haa, anagoo bas markaa raacayno kale, markaa iskoolka u socono, aan jaamacad u socono kale, aad bay noo dhibaysaa because wadadan siiba wadooyinkan aad bay u xiran yihiin.
Tallaabadan markaa faa'iidada ugu weyn ay leedahay?
Faa'iidada ugu weyn oo leedahay maxay tahay? Yacni jidka inuu furmayo, masaaxo la kala helayo, yacni loogu kala gudbo, lagu kala socdo.
Waan soo dhoweynaynaa horumarka iyo bilicda qurxinta dowladda hoose iyo dowladduba ay ka wado magaalada Boosaaso, waana taageeraynaa. Sidaas si la mida hadde wax walba oo horumar ah oo la soo kordhinaya waxaa laga yaabaa dad inay saameyn ku yeeshaan oo ay saameeyaan. Dowladda waxaa runtii aan ugu baaqaynaa, annagoo soo dhoweynaynaa horumarka iyo waxqabadka ay dowladda hoose ku tallaabsanayso, dadka danyarta ah oo ay saamaynta ay ku yeelatay oo sida gawaarida iyagana laftirkooda inay xal u keenaan waa soo dhoweynaynaa, iyagana inay xal u keenaan waan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baan u
Faa'iido ka qayb qaadan kartaa?
Walaal, waxay faa'iido ka qayb qaadanaysaa, sidaad og tahay dee waxaa jira meelo aan baakino loogu talagelin iyo meelo baakino loogu talagalay baa kala jira. Marka waxaa moodaa hadda qolada dowladda hoose inay ku tallaabsanayso in nidaamkii baakinada ay saxayso, la rabo in la sameeyo meelo gawaarida baakin loogu talagalay, meelihii aan loogu talagelinna waxyaabihii loogu talagalay oo qurxinta ahaa oo dhirta ahaa oo inay dadku maraan ahaa baa noo muuqataa inay iyagu rabaan inay soo kordhiyaan. Marka waana ku kalsoonnahay dowladda hoose iyo dowladduba inay meel baakina ah gawaarida inay samayn karaan. Horumarkan iyo quruxdan hadda la sameeyeyna waxaan u aragnaa inay tahay arrin wanaagsan oo bogaadin mudan oo ay ku mahadsan yihiin. Aad baa u mahadsan.
Waxaan ka mid nahay baabuurta ka shaqaysata gaaca ama kilooyinka. Marka horta astaanka iyagii waa ujeedaanoo waa la burburiyey oo waxaa laga dhigaya, waa la yidhi waa ka soo saaraya. Anaguna dee iskaashato xafiis baan leenahay, waana shaqaynaa. Dowladda hoosena dee lacag bayna qaadaa, xafiiska lacag bayna qaadaa, laakiin meesha lagu shaqayn lahaa way xidhan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo koonsulka kulliba in loo sameeyo baakin si ay baabuurta iyo shacabku isu helaan ama ay ka raacaan. Maanta waxaa dhacay inay baabuurta iyo shacabka iswaayeen, islaamihii suuqa ka imanayay iyo meeshii ay ku barteen meel ahayn. Haddeer saara baan ku joognaa. Saa ogtiin astaankii xaggana waxaa la yidhi hadhiganina oo waa la ganaaxayaa. Marka dee annaguna waa soo shaqo tagnay, dadkana waa u danayna si ay u raacaan. Marka ganaax iyo baabuurtii oo beeladii meel ay ka la dhigto la waayey.
Baan horta cabashada koowaad tahay, waana soo dhaweynaynaa laamigan la dhigay kulli. Hase ahaatee waa in xal naloo sameeyo, duqa magaalada iyo ku-xigeenka iyo koonsulka kulliba ay baabuurta ay ka rartaan oo shacabkuna soo helaan. Marka aad baa mahadsantahay dhammaantiin.
Hadda waxaa la sameeyey baakin oo sida inoo muuqata tabeelayaasha naga dambeeya.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Baakinkan waa baakin hore la mamnuucay. Waxaa la yidhi gaariga dhigta hadda waa kumeel gaar saakaan oo codsanay meesha. Waxaa la yidhi bal sii dhigta halakan. Saa ogtahay waxaa laga soo saaray qoraallo badan iyo idaacadaha waa laga tifan, waa laga hadlay, duqa magaalada kulliba yaana dhigan baa la yidhi. Hadda baabuur ka mida baa lagu ganaaxay maalin hore. Marka halakan baakin ma aha, saate waa kumeel gaar. Kumeel gaarkaas intaan ku jirno waxaan rabnaa in naloo sameeyo meel la og yahay oo cayiman oo dadkuna ay bartaan, baabuurtuna og yihiin oo hadhow ku qaldamin oo aan lagu ganaaxin baan ka codsanaynaa duqa iyo koonsulka iyo maamulka degmada kulliba.
Waa horumar fiican oo soo dhaweyn fiican wey, horumar wanaagsan.
Maxay ka qayb qaadan kartaa?
Waxay ka qaban kartaa magaalada, waxay fududaynaysaa baabuurta xirrayd iyo waddooyinkii isku jaamka ahaa baa kala fududaanaysa.
Awal meheradaha qaar in jaam ka dhaco, laysoo dhigto baabuurta.
Baa dhibaatooyin badan baa ka dhici jiray.
Waa dhibaa jiri jirta.
Haa, waa meesha.
Tan markaa
Way kala fududaatay, aad iyo aad bay u kala fududaatay. Haddii lagu wadayana waa fikir fiican.
Badi dadkan ayaa waxay qabaan tani in ay tahay faa'iido, islamarkaana wax badan ay is arki karaan ganacsatadii goobahaasi iyo weliba shacabkii magaalada Boosaaso, oo ay meesha ka baxayso baakinadii cid waliba ay iska dhigan jirtay baabuurta. Qaarkood ayaa waxay sheegeen in xilliyada ay ku guda jiraan inay aadaan goobaha waxbarashada ay caqabad ku ahayd gaadhi iska yaalla meel aan loogu talagelin halkii isaga munaasibka ku ahayd. Kuwo kale waxay sheegayaan in loo baahan yahay in horumarkan la soo kordhiyey caqabadaha uu keeni karo laga jawaabo. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.